KNN.
Bahda saxaafadda howlwadeennadaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar u salaam wasaaradda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba. Runtii shalay baan waxaan idin siinay hordhaca warbixinta si kooban. Markii aanu hordhacaa samaynayna, su'aaluhu waxay ku wareegayeen meelihii aanu wax ka nidhi lafteeda oo guddigu wax ka soo yidhaahdeen ayay moogtay su'aaluhu ku wareegayeen. Marka isbeddel weyn kuma dhicin muxuu ahaayey warbixintii shalay iyo warbixinta maanta aan idiin soo muxuu ahaa bandhigayno. Run ahaantii miisaaniyaddu si warfaahin faahfaahin ballaadhan looga bixiyo waxay u baahan tahay muddo dheer. Habraaceeguna saasuu u dhigayaa inuu guddigu uu haysto muddo ku dhow bil iyo bar inuu haysto ama 2 bilood inuu haysto, si uula tashado bulshada Soomaaliyeed, si uula tashado qaybaha ay khusaysay institutionada dowladeed oo dhan, si uula tashado guddiyada baarlamaanka, si uula tashado wasaaradda iyo muxuu ahaa cidda ay khusayso o dhan. Marka miisaaniyaddu waa mashruuca ugu weyn ee baarlamaanku uu qabto weeye, laakiin duruufaha jiray darteed waxaa dhacday inay muxuu ahaa runtii miisaaniyaddu si kedis oo deg deg ah muxuu ahaayey loo qoray, looguna keenay guddiga iyo hoggaanka cusubna ay muxuu ahaa runtii ay wakti kooban la siiyey aada u xadidan. Sidaa darteed baa muxuu ahaa runtii duruufaha dalka iyadoo la eegayo, la xeerinayo keliya ayaa markaasi ugu dulqaadanay, uguna loogu dhabar adeegay in muddadaa gaaban muxuu ahaa laga gaarsiiyo sanadku intaanu dhammaanin. Laakiin waa waajib mas'uuliyad dowladeed iyo baarlamaan in runtii muxuu ahaa miisaaniyadda xilligeeda la siiyo. Taasi waa muxuu ahaa runtii inaanay soo noqnoqonin aan kula dardaarmay. Dabcan waxaa la soo gudbiyey muxuu ahaayey kolley waad magta ku celin maayo intii hordhaca ahayd iyo waxyaabaha rootiinka ah ee joogtada ah ee muxuu ahaayey odoroska miisaaniyadda ku tacalluqa iyo xeerarkeeda. Laakiin odoroska miisaaniyadda qaranka 2019 waa miisaaniyaddii sidii loo sheegayba muxuu ahaa saddexaad ee baarlamaankani uu ansixiyo weeye, baarlamaankan muxuu ahaa golaha shacabka ee 10aad. Marka guddiguna isagaa dabcan xil mas'uuliyadeed oo dastuuriya oo xeeroosaad oo sharciga ka saaran yahay inay muxuu ahaayey ay soo diyaariyaan. Marka guddigu wuxuu ku sameeyaa laba arrimood, saddex arrimood buu ka eegaa: inay mugtay miisaaniyaddu ku qotonto xisaab ahaan inay sax tahay, xaqiiqa ahaan inay suuragal tahay oo la hayo, iyo inay sharci ahaan, xeer ahaan ay ku salaysan tahay nidaamkii shuruucdii dalka u yaallay. Intaasaa runtii muxuu ahaayey miisaaniyaddu aad u eegtaa. Marka taasina waa arrimaha u baahan falanqaynta faraha badan leh ee runtii uga baahan weeye. Miisaaniyadda waa inay la socdaan shuruuca asaasiya ay la socdaan oo ah shuruucda ku dhisa ay ku dhisan tahay miisaaniyadda. Had iyo jeer waan tilmaanaa, laakiin dalkeenna waxoogaa maadaama uu dee muxuu ahay hanaqaad ku jiro oo mogtii hadda soo kabanayo, waxaa looga baahan yahay inay sanad walba wax ku kordhaan, shuruucda ha noqoto, habraaca ha noqoto, nidaamka ha noqoto lagu horumarinayo, inay faahfaahin ballaaran oo dakhliga iyo kharashka ku jirto, inay qorshayaasha siyaasadeedna ay ku cad yihiin. Dabcan qorshaha siyaasadeed waa la socdaa doorkan. Arrimahaasaa markaasi inay muxuu ahay runtii ay sharcigu la socdo mugtay ay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiima dhinaca muxuu ahay xeerka miisaaniyadda lagu dhaqayo. Dabcan waa sidii hore had iyo jeer miisaaniyadaheenna aynu muxuu ahaayey lagu dhaqmi jiray. Qodob keliya hataan ka akhriyaya oo ah meelaha ugu muhiimsana inaynu aad iyo aad isku dul taagno u baahan waxa weeye wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka weeye, oo xeerkeedu u qoran yahay wasiirku kadib ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha. Waa qodobka waxaa akhriyaya bogga saddexaad, qodobka muxuu ahaa 205. Wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah, wasiirku wuxuu kadib ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha amri karaa in miisaaniyadda kaydka lama filaanka loo wareejiyo loona isticmaalo kharash xaalad degdeg ah kadib marka ay dhacaan howlo gurmad degdeg ah oo u baahan kharash degdeg ah oo aanay baahidoodu horay u muuqanin wakhtiga la diyaarinayo miisaaniyadda sanadka. Macnaa waxa weeye kaydka lama filaanka wax loo isticmaali karaa xaalad aan muuqanin hadda aan muuqanin, laakiin xaalad sii muuqato la miisaaniyadayn karo, miisaaniyad loogu dari karo, macnaha looma isticmaali karo. Xaalad fatahaad, xaalad dagaal iyo xaalad muxuu ahaayey ka duwan xaaladaha muuqda ee muxuu ahaayey hadda Loo miisaaniyadda lagu sii dari karo waa inay ka duwanaataa. Kolka wasiirku ansixiyo soo wareejinta kharashka kaydka kabidda, waxaa lagu wareejinayaa hay'adda ka mas'uulka ah. Wasiirka ayaa si joogta ah u siin doona golaha shacabka warbixin ku aadan kharashka laga wareejiyey kaydka kabidda iyo iyadoo moogtay justificationka ama asbaabihii looga wareejiyey ay u socoto. Waxyaabaha moogtay runtii miisaaniyaddu waa dhaqdhaqaaqa dowladnimo oo dhan wey. Marka inaad la ilaaliyo waxaa u saaran oversight-ka. Markaynu ka hadlayno korjoogtaynta, korjoogtayntu waxay ku dhacaysaa howlaha waxqabadka dowladada xukuumadeed iyo waxay ku socodsiinaysa oo miisaaniyaddiia. Marka runtii xil la iska saaray oo u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiim ah qodobka faqrada labaad: kharashka kaydka lama filaanka waxaa keliya oo loo isticmaali karaa xaalad degdeg ah sida fatahaado, abaaro, cudurro dilaacay ama kharashaad muhiimad qaran oo lama huraan ah leh oo aan muuqanin markii la diyaarinayay qoondada miisaaniyadda. Loomana isticmaali karo baahida kharashka caadiga ah ee xafiisyada dowladda ee routiinka looma isticmaali karo. Macnaha waxyaabahaas waxyaabaha mamnuucaya inaynu aada u fiirino ayay markaasi ay ka mid tahay miisaaniyadda kabista. Dabcan xagga mudnaanta iyo kala horumarista waa sidii muxuu ahaayey had iyo jeer lagu soo dhaqmayey oo ah muxuu ahaayey raashinka iyo gunnooyinka ciidamadu inay priority-ga leeyihiin, mushaarooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha rayidkiina ay ku xigaan, gunnada iyo xildhibaanada golaha wasiirada, adeega iyo agabka xafiisyada dowladda, mushaarka iyo gunnooyinka deynta ah ee ka soo wareeyay miisaanadihii sanadihii hore iyo deynta qaamaha sharciga. Saasay markaasi iskugu xigaan. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay awoodda cash ee moogtay dhaqa muxuu ahaa lacageed ee la hayo. Laakiin muxuu ahaayey haddiiba ay markaasi muxuu ahaayey awooddu markaasi muxuu ahaay saamaxayso iyadoo cash ku jiro in la bixiyo dhammaan, taasay markaasi muxuu ahaayey ay laga maarmaan tahay oo aan loo gudbi karin muxuu ahaayey kuwa kale. Dabcan waxaa halkan muxuu ahaayey qodobka 3 3 iyo 3.8 warbixin xisaabeedka waxoogaadan ka bedelo oo ah in wasaaradda looga baahan yahay muxuu ahaayey warbixin 3 biloodla ah, quarterly ah, inay bixiso oo markaasi ay muxuu ku bixiso 45 cisho kadib markii ay dhammaato muxuu ahaayey muddada quarterkii. Had iyo jeer inay warbixin soo bixiso oo saddexdii biloodba warbixin lala wadaago faahfaahsan muxuu ahaayey guddiga. Waxaa kaloo muhiima, miisaaniyaddu waxay ku dhisan tahay cashuuraha weeye. Cashuurahana ilaa moogtay muddaaba waxa lagu soo celinaya in la sameeyo sharcigii muxuu ahaayey revenue billkii, sharcigii cashuuraha iyo taariifooyinka in la sameeyo. Marka wasaaradda maaliyaddu waa inay u soo gudbiso guddiga maaliyadda maxaa ka wada guddiga maaliyadda waxa uu adkaynaya ku adkaynaya wasaaradda maaliyadda siday ku ballan qaaday. Dabcan arrintaa waa arrin laysla gartay in sharciga cashuuraha iyo taariifooyinka la hor keeno golaha shacabka ugu dambeyn 15-ka Maarso in la keeno oo markaa muxuu ahaayey 2019-ka, sharcigaasoo faahfaahsan. Waxaana rajaynaynaa markuu sharcigaasi soo dhammaystirmo ee ummadduna ay ogaato maxay cashuur ee lagu leeyahay, xaq loogu leeyahay, baarlamaankuna ku xisaabtami kara iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaan rajaynaynaa un inay dakhligeedu uu kordhi doono oo muxuu ahay miisaaniyaddeena aadka u yari ay muxuu ahay kordhi ay kobci doonto. Warbixin haddaan kooban idinka siino xagga muxuu ahaayey qoondada miisaaniyadda. Marka guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixgelinaya duruufaha dalku ku sugan yahay, wuxuu ka baarandegay miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka, taasi oo muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Sida uu tusayo jaantuska koowaad, ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 344,192,685. Halkan waxaad ka yaraarki dareemaysaan inuu muxuu ahaa buuggii laydin soo gudbiyey ay wax ka bedelan ay ku qoran tahay. Taas macnaha waxa weeye waa mashaariic soo korodhay oo markaasaan shalaba idinku sheegnay ayaa markaasi lagu daray. 340 bay ahayd, ilaa 4 milyan wax ku dhow baa markaasi muxuu ahaay ku soo biiray ayaa ku soo biiray. Hase ahaatee waxaa kale oo muuqatay in miisaaniyaddu si weyn ugu kooban tahay kharashaadka adeega maamulka iyo difaaca, taasoo sidaan shalaba u sheegnay weli miisaaniyaddeenu waxa weeyaanuun hanaqaadka dowladnimo, dhisidda institutionka dowladnimo, xafiisyadeeda iyo arrimaha difaaca oo haddaba runtii ahamiyadeeda oo muxuu aha laga dhawaajiyey. Taasaa moodaa inay muxuu aad iyo aad ugu xidhan tahay. Waxaa un arrimaha bulshada ayaa muxuu ahaa runtii iyaduna aad weli inoogu hooseysa oo ah 23,119,231, oo ah boqolkiiba 6.7%.
Waan soo sheegay markii laga hadlayo arrimaha difaaca iyo xagga maamulka waa 245, 971, 212 oo ah 70%. Marka weli aad baa xagga bulshada, xagga adeega bulshada, waana meelaha laga qiyaas qaato horumarka bulsho, meesha laga qiyaas qaato weeye, muxuu ahaayey inay samaynayso intaad adeeg iyo muxuu ahaayey horumar ku samaynayso dhinaca adeega bulshada. Waxaa iyadna waxoogaa isbeddel ku dhacay muxuu ahaayey xagga mashaariicda oo ah 50,899,000, muxuu ahaayey, iyo 36, oo u dhiganta 14% oo u dhiganta. Waa meesha mashaariicda kusoo korodhay weeyaan. Waad garan kartaa muxuu ahaayey nambarkaasi siduu isku bedelay. Muuqaalka guud markaasi waa sida. Dabcan guddigu su'aalo fara badan buu ka weydiiyey xagga falanqaynta iyo muxuu ahaayey miisaaniyadda uu ka weydiiyey oo la wadaagtay wasaaradda maaliyadda. Dabcan kama gaadhsiinin in institutionka kale, hay'adaha dowladda oo dhanna uu markaasi uu muxuu ahaayey warbixin ka dhegaysto, inuu ama bulshada usoo bandhigo uu markaasi sidii dhici jirtay uu sameeyo muxuu ahaayey dhegaysi dadweyne. Marka wuxuu ku koobnaaday keliya in muxuu ahaayey inta lagama maarmaanka ee asaasiga in muxuu ahaayey la sameeyo. Dabcan guddigu markii uu eegay saadaasha dakhliga gudaha ee miisaaniyadda 2019, waxaad gaadhaysaa 189,550, taasoo runtii muxuu ahaayey ka kororsan miisaaniyaddii sanadkii hore, sidaan muxuu ahaay shalaba u sheegay. Muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa waxba iskama bedelin xagga markaasi muxuu ahaayey kharashaadka marka laga reebo dhinaca muxuu ahaayey mashaariicda marka laga reebo xagga maxaa ujeedaa dakhliga markaynu ka hadlayno dhinaca mashaariicda maaha, wax kale iskama bedelin sidaynu shalay u sheegnay. Marka kadib markii guddigu falanqeeyey kana baaraandegay habka qoondooyinka kharashaadka, wadatashi ee ballaarinna kala sameeyey wasaaradda maaliyadda, guddigu sidaan muxuu ahaayey horeba u sheegnay lacagta curaarta ee areeriska wuxuu aad iyo aad ugu adkeeyey in dhinaca muxuu aha meelaha priority-ga leh, muhiimadda gaarkaa leh ee xuquuqda aasaasiga ah in muxuu ahaye runtii lagu kharash gareeyo, taasoo ah xuquuqdii waajibtay ee gunooyinka xildhibaanada iyo shaqaalaha rayidka. Labadaasi waa labada ugu daran, maxaa yeelay runtii sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskiisa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh." Fiiriya, qofka muxuu ah shaqaalaha ah waxa weeyaan shaqaystay, xooggiisii iyo juhdigiisii waqtigiisii bixiyey, inta dhididkiisu aanu qallalin in la siiyo wey, inta dhididkiisu aanu engegin in la siiyo muxuu ahaa wixiisa. Shaqaalaa jira muxuu ahaa mishaar leh, xildhibaanaa jira muxuu ahaay mishaar leh, oo muxuu xuquuqdoodii iyo moogtahay sacrificekii, nafhurkii ay sameeyeen weli ay uga maqan yahay. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan in muxuu ahaayey si daba looga jawaabo, marar badanna runtii muxuu ahaayey soo noqnoqotay, aan wax kale meel kale lala aadin ee muxuu ahaayey la bixiyo xuquuqda aasaasiga wey. Maxaa yeelay dulmigay ku kacay dadkaasi bugta la dulmiyey, dulmigaasi iyo cabashadoodii iyo dhibtaasina waa wax innaga aan wada dambarsan karro wey. Marka taas muxuu ahaayey runtii in muxuu ahaa la bixiyaay waa mid muxuu ahaayey runtii aasaasi wey. Labo, guddigu iyo wasaaraddu waxay isla garteen in wasaaradda gaashaandhigu soo dhammaystirto diiwaangelinta ciidamada qalabka sidaan idhi, ciidamada qalabka sida in la dhammaystiro ugu dambeyn 31-ka Maaris 2019-ka in lasoo dhammaystiro. Markii muxuu ahaayey wasaaradduna ay la wadaagto guddiga maaliyadda, guddiga maaliyadda ay la wadaagto muxuu aha warbixin bilaa ay la wadaagto, bilbil ay la wadaagto, laga soo afjaro muxuu ahaayey bisha lasoo afjaro Abril, in lasoo gebagabeeyo, laisla qiimeeyo ee muxuu ahaayey halka mogta qiimeyntaasi ugu dambayn ay marayso, si loogu xisaabtamo in muxuu ahaayey $50 loogu daro, taasoo ka bilaabmaysa bisha muxuu ahaayey Luulyo ee ka bilaabmi doonta. Guddigu wuxuu adkaynayaa in dhammaan mashaariicda, lacagta mashaariicda ku jirta, in loo maro nidaamka iibka qaranka loo maro, oo muxuu ahaayey bid lagu bixiyo, oo muxuu ahaayey nidaamkaasi iyo sharcigaasi uu nahago ayuu markaasi runtii guddigu aad u adkaynaya. Dabcan halkan meelaha isbeddelku ka dhacay baa muxuu aha ku qoran oo ah mashaariic kookooban oo 40 milyan ay ka soo korodhay, waana muxuu ahaayey runtii saddex qaybood oo mashruuca muxuu ahaay SOBSAB oo 357 iyo 1,500, muxuu ahaayey mashruuca SIIB oo ah muxuu ahaayey 1,600,000, iyo mashruuca kabidda waxbarashada 2 milyan iyo 175 35 ah. Isbedelada miisaaniyadda dhexdeeda ku dhacay oo kala warwareejin kadib prioritize mogta lagu sameeyey, mudnaaniya lagu sameeyey gudaheeda, dabcan wuxuu idinku qoran yahay, muxuu ahaayey, tableka ayuu idinku qoran yahay oo muxuu ahaayey uu ku cad yahay. Marka kaas muxuu ahaay waa fiirsan kartaan. Waxaan muxuu ahaayey gudbinayaa oo keliya, waxaan u gudbayaa, weli ma dhammaynin, tala soo jeedinaha guddiga, tala soo jeedinta guddiga. Tala soo jeedintani runtii, walaalayaal, muxuu ahaayey, aniga wasaaradda iyo xukuumadda iyo cid walba runtii muxuu ahaayey hadalkaa u jeedinaya. Tala soo jeedintani qaraaraad bay ku soo baxaysaa had iyo jeer. Qaraaraadka baarlamaankuna waa waajib wey, waajibkaa sharcigaana in la fuliyo weeyaan. Marka haddii aanan wixii qaraar halkana ka mid ahna aan la fulin, dowladnimadeenu halis bay ku jirtaa runtii, waana meesha laynaga qiimayn karo wey. Wax kaloo kasta marka laga soo dhaafo, meesha laynaga qiimaynaya waxa inuu qaraaraadkeenu uu fuli waayo. Taasi waa arrin aas muxuu ahaa runtii in xil gaara la iska saaro. Kow, guddigu wuxuu golaha ku wargelinayaa inaan la dhaqan gelin dhammaan qaraaraadkii golaha shacabku ku ansixiyey ku noqoshadii miisaaniyadda 2017-kii iyo miisaaniyadda 2018-kii. Sidaas darteedna in la ilaaliyo, sidaas darteed si loo ilaaliyo hufnaanta maaliyadda, guddigu waxaa ugu adkaynayaa wasaaradda hirgelinta qaraaraadka golaha shacabka ee ku wajahnaa hagaajinta howlaha dakhliga iyo maamulka kharashaadka dowladda. Taasi waa mogta waa muhiim wey. Labo, guddigu wuxuu adkaynayaa, soo jeedinayaa in mudnaanta la siiyo shaqaalaha iyo xildhibaanada shaqada ka fadhiista ee baarlamaankii hore, oona la bixiyo xuquuqdooda laga bilaabo bisha Janaayo iyo Febraayo sanadka 2019-ka, in la bixiyo bilaha koowaadba muxuu ahaay laga bilaabo oo muxuu ahaay runtii xuquuqdaasi la bixiyo. Saddex, guddiga waxa uu soo jeedinayaa, sida ku cad xeerarka miisaaniyadda, inaan dakhli iyo kharash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin golaha shacabka lana qoondeynin si waafaqsan qodobka 69aad ee xeerasaadka golaha shacabka. Arrintaasi waa arrin muhiima wey. Wax kasta oo dakhliya oo soo gala dalka waa inuu qoondadiisa leeyahay, meeshuu ku baxayo, baarlamaankuna uu mas-uul uga yahay, golaha shacabkuna uu mas-uul uga yahay. Taasaa runtii muhiima. Marka kharash iyo dakhli lama jihayn karo aanu muxuu ahaye miisaaniyadda aan ka jirin. Maxaa yeele haddii kale dee dowladnimadii ay baalmarsan tahay. Wixii kale la sameeyaay waa wax dowladnimada baalmarsan wey. Wixii halkaa mara ee mogtahay miisaaniyadda mara ayuunbaa sharci mara. Wixii aan intaa ka baxsanayna sharci darru markaa noqonay. Waa inaa taasi si xoog leh aan muxuu ahaa runtii aan iskaga xil saaro wey. Way dhismaysaa dowladnimada muxuu ahaa inaan xoojino. Afar, guddigu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyaddu samayso qorshe cad oo lagu dardargelinayo howlaha dakhli ururinta, warbixinna ka soo siiso guddiga ka hor bisha Juun. In muxuu ahaa runtii dakhligeenu weli waa yaryahay, waa kooban yahay, inaan muxuu ahaayey baarlamaan iyo xukuumad iyo iska xil saaro sidii dakhliga loo kordhin lahaa, isla markaana warbixinno joogtaa aan muxuu ahaay laga yeeshaayo waa mid iyada lafteedu muhiima weeye oo muxuu ahaa runtii inoo kordhinaysa dowladnimada. Sida ku cad qaraaraadkii golaha shacabka ee miisaaniyadda 2018, guddigu wuxuu soo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda u soo jeedinayaa inay u soo gudbiso guddiga maaliyadda liiska deymaha oo faahfaahsan iyo qorshaha lagu bixinayo ugu dambayn 31-ka Maars 2019-ka. Deymo fara badan baa laynagu leeyahay oo gudaha ah. Qorshe inaan ka yeelanaa muhiima sidii loo bixin lahaa, xitaa sanado badan ha qaadatee, laakiin qorshe aan yeelano oo ah sidii deymahaasi loo bixin lahaa. Toddoba, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, guddiga waxaa kale oo golaha usoo jeedinayaa in wasaaradda la faro inay soo diyaarinta xeer miisaaniyadeed qaran oo lagu salayn doono gunaxileedyada siyaasiyiinta iyo sahay safarta si waafaqsan sharciga iyo xeerarka golayaasha qaranka ka hor Juun muxuuha 30-keeda 2019-ka. In la xadido habka gunaxilooyinka, in la xadido iyo sahay safarada in la xadido iyada lafteeda, siyaasad laga yeesho, xeer laga yeeshaayo, iyada lafteedu runtii waa wax wanaajinaya hubnaanta miisaaniyaddeena. Si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka iyo hufnaanta maaliyadda dowladda, guddigu wuxuu ku adkaynayaa in cid kasta oo qaadata mushaar dabcan uu leeyahay account uu leeyahay loo furo oo biometric leeyahay, si joogta cidda u qaadato wey, oo shaqaale joogtaa ama ciidan joogtaa ama waxaasoo dhan moogtahay ama siyaasiyiin ha noqdee, in loo sameeyo account. Qodobka muxuu ahaayey faqrada sideedaad, guddigu wuxuu ku adkaynayaa wasaaradda maaliyadda Xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka qaranka inaan la bixin lacagaan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waa inay habraacaas iyaduna raac. Guddigu waxa uu soo jeedinayaa kadib marka la ansixiyo miisaaniyadda in dib loogu qaybiyo golaha shacabka nuqulka rasmiga ah ee goluhu ansixiye ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2019-ka. Dabcan waxyaabaha ka bedelka ma badna, waa wax yar oo reeri waa ku jira miisaaniyadda oo lagu dari karaa. Markaa muxuu ahaye in buuggii dib loo daabaco oo guddoonka iyo golahuba iyo guddiga maaliyadduba ay helaanna waa arrin muhiima wey. Guddiga maaliyaddu wuxuu soo jeedinayaa in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay'adaha dowladda, taasi oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyaradeenna xirfadleyda ee dalka. Macnaha waxa weeyaan waa miisaaniyaddii runtaa inaynu runtii xil gaara iska saaro wey. Miisaaniyadeennu waa inay abuuri karto shaqo, waa inay abuuri karto. Marka sidii ay shaqo u abuuri lahayd waa in loo wada guntado, laga shaqeeyo wey. Sidii hay'adaheena misale waxa xafiisyadeena weliba kooban yihiin, xafiisku inuu xafiiskaa keliya ku koobnaado ma, inay wasaaraduhu ballaadhaan wey oo shaqaale muxuu ahay qortaan oo muxuu hawlo badan la qabto ayaa loo baahan yahay. Haddii kale runtii halis iyo muxuu ahay waxa dhacaysa badan oo amni iyo mid muxuu ahay runtii quus ah ku dhacaysa ee dhallinyaradeenna wax baratay. Haddaba guddigu isagoo intaasoo dhan muxuu ahay runtii xeerinaya oo talooyin ku bixinaya qaraaraad una baahan in qaraaraadkaa lagu soo saaro, wuxuu soo jeedinayaa golaha sharafta lagu soo jeedinaya, isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah in iyo xeeroosaadkaba, inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda 2019-ka.